Aan hawshii iyada intaa ku dhameynay dabcan, oo dee waxaan ugu dhamaynaynaa horta telefoonadii iyo isaga waan iska bilowgaray, afcaal kale oo ay sameeyaan mooyaane, laakiin telefoonadii ilmo Gaabuush gebigooda block baan ku wada xidha. Hal qodobna waa tan idinku yidhi, male waxay doonayaan inaad xajka laftiisa taabato, oo aniga laftigayga waxay igu harsanaayeen, deetana u taabtay isagiina, si dee aanay soo odhanin dee cid kale oo ayna kala eryadaan inaanay jirin. Hadday arrin missionkooda u weyni intaa ahayd kooxda is wadataa, inaan odayga laftiisiiba u taabto isna kaxaysta oo qaata. Waxaana rajaynayaa inaan dee dhib dambe ka imanin. Hadday ka timaado qof sensitive aanay oo marka ficilku shidaaliyo beentayna maaha, qofkuna xun buu xeeriyaa oo uu qabtaa. Marka iyagu dee runtii xeer inoomay dhigan, waxba kusoo celin mayno. 12 sano oo de lagu soo khatimay qorigii hooyaday iyo caydii hooyaday, xeer waxba waxa weeye wax qabtay maysan jirin iyaga. Markii cid qabatana la waayey, deetan nimaan shantaada farood kaama badbaadin, sharci kaama badbaadiyo. Marka laga tago islaantii dhimatay iyo caydii hooyo, inta kaloo dhani runtii sax bay ahayd 100%. Haddii xataa qof jeclaysanaya, haddii xataa qof nacayo, arrin aan proud ku ahay bay ahayd. Anoo miirkayga iyo maankaygaba qabaa inaan 100% ku saxsanaa in wax waliba runtii halkeeda aan dhigo. Arrin aan aada ugu qushucsanay buu ahaa. De waxay ahayd inaanan ana cidna u joojin. Markii dee qof waliba qirayo maiyo maxaa tiri jareer iyo jileecba xumaanta darajadaa le lala daba istaagay, xataa garawshi laga bixin waaye, cid qabatay, cid xaal ka bixisay, cid hooyadii la hadashay iyo cid waxa weeye iyaga qaban kartaa aysan jirin, inaan cidi qaban kartaaba anna aanay jirin. Intii hore Jaamac isaga waxa weeye de wuxuu yidhi afka wuxuu lamid yahay malgiga xawda kaa jara, waa sawaariikh sideedaba, especially markuu siyaasiyin yahay, marka personal yahayba. Marka haddaanan intaa odhanna runtii maan gameen oo maan seexdeen, hurday ma timaadeen. Intii aan Ciro ku idhi, marka laga reebo hooyada, inkastoo de hooyooyinka la caayo oo Muuse lagu xamanayay oo Ciro lagu xamanayo oo wax iska jiraano, anigu saddexaal baan ka bixinaya, dadka lama mid yihi oo shakhsiyadeedaan taa ka hadlaya iyo qoyskaan kusoo koray. Laakiin personaliga kale ina Ciro wixii aan ka sheegay 100% sax bay ahayd inaan waxa weeye idhaahdo. Waana dee nin siyaasiya madaxweyne sheeganaya, qofkii markaa ka xanaaqay isaga u taalayo. Dee Siraayaba lagama xanaaqin inuu dhaga weyno mujaahido da iga weyne idhaa xafaayad buu xidhay Cali Gureyne intaanogay daacayo. Markaa isagaa kursiga taa u fadhiya, isaguna markuu kursiga taa u fadhiya dee taanogay buu sameeyey. Marka aniga Ciro taasi labadayda inaga dhexaysaa. Tii Jaamaca Gaabuushna personally annaga inaga dhexaysaa, oo taasina dee sideeday ahayd. Hase ahaatee iyagana waxaa la waayey cid soo qabata, anna waxaa la waayey cid qabata. Sax, labadeeduba sax baanu ahay inaanu dooxa isla tagno, xukuumaddii aniguba inaanu dooxa isla tagno, oo ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabuush inaanu dooxa isla tagno, saasay ahayd. Bishii dhamaydee Juun ilaa 5 bilood gudahood baan lahaa waaryaarahen, war joojiya, war qabta. Marka filimku wuxuu ahaa dooxa isla taga. Marka sax bay ahayd inaan yaan xukuumaddii anigu dooxa isla tagno, Cirri anigu inaanu dooxa isla tagno, Jaamac Gaabuushi anigu inaanu dooxa isla tagno. Muuse laga hay dooxayna mari. Weliba miirkayga iyo maankaygana waan ku qabay. Wax apology aan ka bixinayaana ma jirto totally. Apology on Ciro wixii aan ku idhi personally, hooyo mooyaane, wixii aan ku idhi apology aan ka bixinayaa weliya bilay ka tahay taas. Idinkoo weliba miirkayga iyo maankaygu dee wada maqlayaan oo wada dhegaysanaysaan, apologyna ka bixin maayo Jaamac Gaabush intii aan ku idhi, waayo cidibadda apology kama bixinin wixii dee iyada halkaa ka dhacay. Mid baan se idinku bishaareynaya in aan jecelahay oo aan dhegaystay oo aan maqlayo hablaha runtii aad arrintaasi u damqayso oo emotional iska noqonaya oo diidaya in waxa weeye dee dooxaan isla fadhino, Ciro iyo Jaamac inaan dooxa isla fadhino, aada u dhibsaday. Dee qiyam bay ugu fadhiyaan shacbiga. Eeg, dadka inta wanaagsan baa badan mar walba, reer walba inta wanaagsan baa badan. Soomaali inta wanaagsan baa badan, Somaliland inta wanaagsan baa badan, Isaaq inta wanaagsan baa badan, Garxajis inta wanaagsan baa badan. Marka reer walba dee dadka inta wanaagsan ayaa badan, lama waayo khasunaas, rag iyo dumar waxay noqdaan, laakiin dad walba inta wanaagsan ayaa badan. Waanaa idin tilmaamayo, taa idin sheegaya.
Marka dadka inta wanaagsan oo emotionally noqotay dee inaad dhaaftaa waa qalad. Weliba dee wakti wanaagsan bay igu soo beegmato anoo nafisay. Door hore waa nafisay oo dee waa laygu soo noqda. Weliba Cirrana waxbaa igu harsanaa. Iminka isma lihi Cirro waxbaa kugu harsan personally. Dee wixii dambe oo maaragtay dheeraad oon ku darsada mooyaane, isma lihi de waxbaa kugu harsan. Jaamacna waxbaa kugu harsan isma lihi, waayo labadooduba deegaa eegay oo ilaa safarkii Gadar ilaa maaragtay jugaha. Iminka iyagaa dhaawac socdaa, iyagaan seexanaynin. Ciro iyo Jaamac ba iyagaa personally aan seexanaynin. Qofka intaasi gaadhaya publica mediada intaa leeg, yani within a 2 days damageka intaa leega ku gaadho, iyagay dhibaatadaasi gaadha. Halkaana ayaa gaadhsiiyey iyaga iyo ciddii qaban weyday ayaa halkaa iyo darajadaa soo gaadhsiisay. Hadda soo maqlaysaan weligin haddaa maaragtay qofku uu xidho waayo xaalku ka daraya. Marka damageka iyaga isgaadhsiiyey. Laakiin anigu miyaan qalad bay ahayd oo waxaan oranaya arrin qalad ay ahayd? No, I'm proud inaan Ciro wax ka sheegay. I'm proud inaan Jaamac Gaabush wax ka sheegay, marka laga reebo arrinta hooyada. Hooyadayna Ilaahay baa cafis dee ka siin doonaa in hooyaday iyo ayeeday oo dhimatay la israaciyo oo la sameeyo. Taana waatan caddeynteeda idinka tusayey dee WhatsAppkii Jaamac igala soo hadlay, saacaddu igala soo hadlay, aan caadi shalay toole dee liveka idinka shidayeen sidaa idinku qabanayay. Hase haatee waan iska balowgaray. Weliba duub baan islahaaye dee hooyada iyo hooyadeed waxaa ku sameey, maxaad samayn kartaa? Dam ayar bu iska dhiga. Gocasho hadal maaha. Haddaa maqlaysaa, markii hore waan yaabanayo, waxaan la yaabanay cid qabataan waaye, iyagiina waxba maan odhan. Laakiin saaka ma yaabani. Iyaguna xumaan bay sameeyeen, ana mislahaa baan siiyey, mislahaa, mislahaa, siyaasiyan iyo personally ba. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay waa hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Qofku markuu ixsaan ku sameeyo, ixsaan buu kugu leeyay. Walisayi'ati mislahaa, sayi'adana mislaheeda ayuu leeyahay. Sayi'a halkii ugu sarreysay bay Ciro iyo Jaamacila gaadheen. Wa mislahaa baan siiyey haddaanan kaba badsan. Wa mislahaa ayaan siiyey haddaaban kaba waxa weeye anigu aanan ka badsan oo dheeraad sidin. Waxaanan soo haysta inaan dheeraad sido runtii. Way tahay taydu waa public, waa media. Tii xabsigu public bay ahayd oo taas waanu ka simanay. Tii suuqa la iswareejinaya waanu ka simanay. Tii candhuufta Jigjigee laygu tufeeyey dadku igu qaylinayeen waanu ka simanay. Tii banaanka ummadda joogtay waanu ka simanay. Laakiin wali sayi'ati mislaha, sayi'ada mislaheeda ayaan siiyey. Kama cabanayo qabiil baa wax yeelay. Marka runta iyo realityga loogu tago, aniga Garxajis waxba ima yeelin, Habar Yunisna waxba ima yeelin oo waa gob. Muuse Cabdalle waxba ima yeelin, Abakar Loog waxba ima yeelin, Cali Abakar waxba ima yeelin. Haddaa maqlaysaa, Cigaal Abakarna waxba ima yeelin. Cid wax yeeshay ma jirto oo aan ahayn Ciro iyo inadeerkii iyo cayladiisa hoose. Weliba qoyskan kale ee uu xididka leeyahay waa dad goba. Reerkaa waxbaba iimay geysan, rag iyo dumar. Caylad goba wey reerkaasi weeyaan. Horaan idinku sheegay, iminkaan idin sheegay, reerkaasi yacni wanaag mooyaane qoyska ay xajiyadiisii kasoo jeedo, rag iyo dumar waxba imay geysan. Xasanogaal baan wax ii geysanin, inamadan waxba ii geysanin, hablahan waxba ii geysanin, qoyskii cayladaa kalean waxba ii geysanin. Oo waa waxa weeye de caylad ka madax banaan, muxuu ahaayey, ka madax banaan dee inay dadka xagxagtaan. Marka dee anna kuma soo darin dadkan ka aarsanahay, kuma soo darin, igumay jirin equationka iyo talada. Waayo qof aan waxba kugu samaynin dee inaad wax ku samaysaa waa qalad. Qof gobonimo u dhashayna dee gobonimadiisa sheeg. Qof iska dhacdhaco, dadka ku dhacdhaco, ummadda ku dhacdhaco haddaad noqoto, dee waa mushkilad heeg. Lakin wuxuu kugu dhacdhacaa wadadeeda maray. Marka haweenka qiimaha leh ee qaayaha leh, dhalinyarada, odayaasha, oday isaga hadalkiisa bay gadaa, iyo odaya dhalinyarada iyo haweenka intii qiyamka lahayd ee sharaamada lahayd ee sharafta lahayd ee dhibaysay inaanu Ciro iyo inadeerkii dooxa isla tagno, waan kala nafisnay oo waxaanu noqonay imika dad. Anigu xaggayga dee qof ka nafisay baan ahay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin dee afkiisa ku cilbaxay afkiisa. Taarikhdan waa markii koowaad aanu qof dooxa isla tagno.
Laakiin waan ku faraxsanahay in madaxweyne iyo inadeerkii aanu dooxa isla tagno. Iyaga yidhi dooxayna gee. Caqliyaddaasi kamay iman Liibaan, bilxaqiiqa caqliyaddaasi kamay iman Liibaan. Waxay ka timi caqliyaddii hooyadii qoriga ku qabatay, caqliyaddii hooyadii iyo hooyadeedba cayday. Waxay ka timi caqliyaddii jeelka igu jajabisay anoon sharciga qaranka jabinin iyo shuruucda dalka u taalla. Caqliyaddii tagtay, caqliyaddaasi waxay tiri dooxayna gee, waxaad samayn kartana samee. Haddaa caadi u fiirsada, qof kasta oo Soomaaliyana uu garanaya caqliyaddaas inay ahayd dooxayna gee. Haddaba maqlaysaa? Marka qodobkaa runtii aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay oo aan ugu faraxsanahay. Sigana dhaafiya dadka riwaayadda. Caqliyaddaasi waxay ahayd caqliyaddii dooxayna gee. Caqliyaddii beelweynta Garxajisna waxay ahayd dooxa isla taga. De waan isla tagno, intaasaa ka dhalatay, intaa ayaa ka dhalatay. Marka iyagu in bay sameeyeen, anna in baan sameeyey. Socaadii ma dhegaysanaysaan? Iyagu in bay sameeyeen, anna in baan sameeyey. Qalbigayguna waa murtaax, qulubtaydu waa murtaax, maskaxdayduna waa murtaax, waan seexan karaa. Anaa am proud in intaasi dhacdo. Hablaha runtii emotionalka noqday, waa run, wax emotional laga noqdo waa emotional, oo hooyadii dhibta soo gaadhay oo kale ayaa dee idin gaadhaysa oo dushaa ka daawanaysa. Idinka personal idinkumay dhicin, laakiin dee tacabkaynu kasoo wada shaqaynaynay inuu dooxa ku dambeeyo, de waa dhibsanaysaa. Marka waa dee waan yeelaya, waan aqbalaya, waan dhegaysanaya. Dhalinyarada inta garaad kale iyo dadka inta wanaagsan waan yeelaya, waan aqbalaya. Hore waan idinku hi ragga baaqi baa igu harsanaa, baan ku Jaamicun baan intii hore taabtay, Ciraha baaqi igu harsanaa. Marka anoo tii Ciro la cabursan ayaa haddana halkan dee telefoonadii laysoo gala. Haddaa maqlaysaa, Cirana baaqi weyn baa igu harsanaa oo xisaabta weyn isu ka harsanayd. Isaga 5 sana lagu talagalay inaan u fadhiyo oo tiisu 5 sana ahayd, lakin waxaan horta Jaamac iska sii dhaaf. Intii Jaamac lagu jiray xaafadda may odhan dooxa isla teginaya, war maxaa Liibaan hooyadii qoriga ugu qabateen? Cid weydiisay ma aysan jirin. Somaliland ma tegayo 5taas sana ina Ciro haysto, oo waa sababtaan uga yimi, dibaddaan ka jooga. Hase ahaatee dee maadaama anigu basabor international dunida joogo, halkaan doonaan iska tegi karaa. Dalkan Ingiriiskan deganay baan deganaanaya. Maan jeclaysanaynin inaan aarsado mooyaane, waxaan xiisa u qabay may ahayn inaan dee ummadda kada uga baxo. Dowladda xukuumaddii ka horreysay 7 sano qabiil ahaan waxaan ilaangaab reer Samatara, inta kalena dhaliil waxay ahayd shaksiga oo madaxweynaha iyo siyaasadiisa iyo personalitygiisa oon yaryar taataabanaynin mooyaane, siyaasaddaasay ahayd. Tanna iyadaa isu soo jiiday oo xukunka talada halkaa gaadhsiisay oo qeyb weyn gaadhsiisay. Inta aan idila fadhiyeyna mar walba idinkuma baaqin inaa iskala qaybisaan, marnaba taa waa idinkulama talinaya. Shalay anigu caaqilnimadii G36 baan iska dhigay oo iga run bay ahayd, waayo de culays ba iga soo kordhayo. Qof walba caaqil waxaa i qabo, caaqil taasoo qabo, caaqil taa xalli. Caaqilnimada siyaasaddan ku dhisayo dee kaan ku dhisay waa taa iga soo gaadhay, cid iga qabataan waay. Marka sababta de waataan idiin sheegay sababihii aan G36 aan caaqilo noqdo, laakiin mehi haddaan idhaa dee ilma xalaal ma noqonayo. Marka qofka idhaa ma yihina dee ilma xalaal maaha. Dadku waxay doonaan ba isku qabaan. Midnimadiina mar walba waan idinku baaqay, anigoo shitay layrkii casa oo Ciro iyo Jaamac baan mar walba idinku baaqaya in midnimadiinu ay jirto. Taasi waa wada dhalasho. Kaydhaa waan ka baxayna dee meesha ku dhashay, anigu taa marnaba garan maayo. Hadallada badankoodana dee Ciray ku socdeen, qabiilba kumay socon. Langaab, ereyga langaab mooyaane, qabiilada in dusha looga baxo oo la caayo ummad dhan oo mujtamaca, idaacadda horena uma samayn, mana samayn doonto. Laakiin waxaa iska jiraya de wax la karkaro iska dacaayadaan way jiraan. Iminka tii 18-kii heega samaysay, Liibaan baa hablacaayey, ayay dee la wareegayaan kooxdii Jaamac Gaabuush. War lahayaana xiisamalo filin dhamaaday tigid looma goosto. Canjaladii ay samaysteen 2018 ee heegadii Muuse Biixi ay la ordaysay idaacadda markaan bilaabay, qiyamkama fadhido. Haddaa qofkaa iyo shaksiyaddaa iyo qofka noocaasana aan ahay, Xafse Maxamuud Ismaaciil oo Landheera oo Cali Siciida oo Habar Yoonisa oo G36 ah, Liibaan intanagoo dollar iyo intanagoo xaflada iyo intanagoo maqaama iyo intanagoo maamuus iyo intanagoo muxuba iyo intanagoo galgacala uma galeene. Farayga yaalla meel kalaan tegi lahaa. Falxumada intaa leeg. Marka canjalada la samaystay, inan Garxajis aan geyin, inan Isaaq aan geyin, inan Soomaaliyeed baan cay geyin, ciddii lahayd baana iskale. Qodobkaas caadi u garan maysaa. Marka taana ciddii la wareegaysa iyadaa iskale oo filin dhammaaday bay tigidh u goosteen, laakiin warka hora xiisa looma qabo, horaa loo daawaday. Haddaa maqlaysaan, Liibaana hadduu hablaha ka aaminsan yahay, dee adduunka waxaan arko hooyadii iyo Xabsaan lagu jecelahay. Haddaa maqlaysaan, waayo waa inan Siciid Garxajisa oo Cali Siciida oo marwadayda oo qaaliga oo dunidaan ku degay. Anigoo sidaa aaminsan oo waxaa dhurayana adeer uma doonteen oo golomo fadhiisteen. Marka ciddii lahayd canjaladaasna iyadaa iskale. Qof dalluun baa sita, qof dana kale la oo qiiq kale isku qaranayunbaa waxaa la wareegaa. Hablaha Garxajis waa gob, haddaanay gob ahayna gurigayga umay dhexeena, way la dhasheen. Waxa weeye waana marwadayda qaaliga. Haddii heega wadatay, haddii kooxdii jaangabush wataana, waxaan idin leeyahay hablaha Habar Yunis hoygayga weeye oo gurigaan ku noolahay.